Waxaan u yimi gabadhaan ku aqoonaydo meherad haysata. Waxaan ku walaal, waxaan u baahanay gabadhaas oo carruur yaryar bay haystay, meherad bay haystay, carruurta guri baa xagga dambe uga dhisnaa, ciyaalka halkaas ku haysan jirtay, laba hablood yar bay haystay. Waxaan ku dhahay, walaal, waxaan rabaa sidaada carruurtaada meherada ugu dhex haysatay inanteeda yarna ugu dhex haystee, meherad maad ii soo kareynay? Gabadha igu tiri, haa, waa kuu soo kareynaya. Waayo baa ku dhahay, ila soo meherada, ila soo karey. Meherada bay ila soo kareysay, afar faaradood baan dhex dhignay, shaah iyo sokorta dabkeeda wixii bay soo diyaarisay. Maalinta koowaad waan iska dhex fadhiistay. Aduu siaan maalintii oo dhan dabayshii ugu garaacsan horta 15,000 oo lacagaa shaqeeyay. 15,000 meherad 30,000 baa laigaga kareeyey. Ma naftaan wuxuu ku cunaa, ma gabadhi meheradaan u dirnaa, ma sokor baan kusoo iibiyaa, ma dhuxul baan kusoo iibiyaa? Adu yacni noloshii way adkaatay, way isbedeshay.
Inna lillahi.
Gabadhii baa la hadlay, waxaa ku dhahay, haba macaan, saas weeye. Markaas meheradii habar waa kaas, waan haysan kari lahay. Waxay ku tiri, habar, waa loo dhabar adeegaaye, labada cisho horena aniga haba kaa cafiyey, meherada iska hayso, waa kaas. Waaye baan dhahay, labadii cisho min 20,000 baan
Meherada ilmihii yaraa adigoo sitaad tagtaa, waa imse jir markaa ilmaha yar?
Waa dhex seexdaaba, maba ka soo baxaaba meherada, waan dhex seexdaa, waan ku dhex shaqeeyaa, saas weeye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Saas markay in muddaa sheekadu ku socotay oon iska dhex seexanayay oon iska soo dhex kacayay, marka 3 cisho keliya ka shaqaynayay, ilmahayga yaraa dhaxan bay kaga dhacday. Saayid bay u qufacday, way qufacday, way qufacday, xumad baa qabatay. Anina waxaan go'aansaday inaan meherada iska xidho, maadaama ilmahayga yaraa igaga bukootay. Ilaahay baa arsaaqada bixiye, oon istabaro, aan meel kale aadon, guriga eedaday, beriga eedadeedii ay haysan jirtay aan la noolaan jiray eriday. Inaan dantu inaan igu celiso, aan iskaga laabto, aan isdhaho bal iska sasabo. Waxaad tirahdaa, eedo macaan, wax kastaaba dhacay, maanta adaa kuusoo baahday, meel i dhig. Waan u tegay. Iyadee ninkeedii daarada taagan baa u tegay. Waxaa ku dhahay, eedo macaan iyo waroo fiican, xagaad ka timi eedo? Halkaa saas nolosheeda waan uga warramay. Waxaa ku dhahay, eedo, ilmaha yar baa iga xanuunsanaysaa, dhaxan baa iga gashay, meelaan istaago ma hayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa Fariid waqtigu ciiray ilaa inta ilaa hadda way dadaalaysaa. Waxay rabtaa inay nolosheeda meel un ka soo baxdo. Ismay dhiibin, iyadoo gaajoonaysa waxa weeye haddana wataas meherad yar furanaysa, dhex seexanaysa. Waa dadka loo baahan yahay in loo kaco dadkan oo kale. Qof kasta oo daawanaya oo maxay ahayd toy damiir leh ama inantahay la damqaday, waxaan rajaynaynaa inta sheekaynaysana inaad ka farxisaan oo wixii gift aa usoo diri kartaan aa usoo dirtaan. Hadhow sheekadu marka dhamaatana waynu caawin doonaa insha Allah. Ku soco walaal.
Deetana waxaa dhacday sidii markay sheekadii ahayd, waxaan u tegay gabadhii. Waxaa ku dhahay, eedo macaan, saas xaaladeed waan uga warramay. Waxay igu tiri, anigu horta kow adiga waan ku hayn karaa, laakiin ilmaha yar qaado, reerka dhalasi. Waxaa ku dhahay, eedo, ma sii kari, kama maarmi kari ilmahayga, aniga naaskayga jaqdaa, caana ma cabto, cunto ma cunto, waa ilma yaroo abaydina saan ilma yar saan reerka u siin karaa. Waxay ku tiri, daba waayahay, haddaba ha ila soo gelin. Waxaa ku dhahay, waaye, ma xuma, kuula soo geli maayo eedo macaanee, waqtigu anigana wuu ii xumeeyey, adigana wuu ku wanaajiyey. Ilaahay waxaa ku dhahay, noloshaada ku badhaadh, nolosha ku baxbaysa dhawaan iska tegayaay. Waa soo dhaqaajiyaan meel waqtigaa tago ma garanayo. Ilmahayga xumo saayida ka baxaysa. Farmasi baanu leeymi. Waxaa ku dhahay farmasiga, walaali caawi, waxaan ahaa inan yaro baahan, waxaan haysto male. Waa kaas farmasigu wuxuu indhahayga duruufta ka muuqata iyo marxaladdan ku suganahay. Ninka farmasiga lahaa baa i arkay buu wuxuu dhahay, waayahay adeer macaan, inantaydii kalaa tahay, gabadhaydii kalaa tahay, aabbahayo kaleetanahay. Madaxii ii salaaxay, ilmihii yaraa ii muday, sharoobo xumadeed buu ii siiyey. Wuxuu ku dhahay, adeero, ninkaaga maad kala tagteen? Asaa ku dhahay, haa, waan kala tagnay. Waaye adeer buu igu orod iska tag. Waan isi soo dabeeray, waan iska soo dhaqaaqay. Waqtigaa meelaan u socdo xitaa ma garanayo, keliya waa soo dhaqaaqay uun.
Marka imse saacadood ama imse cisho inaan wax cunin marka aad socotaan, adiga inantaa yar inanteeda kugu dul dhimatay, marka waa lugeynaysaa un magaaladii Hargeysa ahayd?
Hargeysahaas baa iska dhex wareegaya. Ilmahayga yar naaskaas mara baa siinayay oon biyaha cadaan foostada ku jiro oo cabeeyey, amba dukaamadan ku lexday biyahan ka cabeeyo. Waa soo dhaqaajiyey. Gabadh baan meel ku garanaya, gabadhaasaa u tegay. Waxaan ku noolaa, Nuuraay, marxaladaas ay haysatee, ilmi yaraana way iga xanuunsanaysaa, meelaan kaa seexday makaa helaya? Haa walaan macaane, soo fadhiisay bay ku tiri, waad meelaad iga seexatay iga helaysaa, soo fadhiiso. Waan soo fadhiistay, meel yar bay ii gogoshay, waan iska jiifsaday. Cabaare markay ahayd 1dii habeennimo bay inantaydii yarayd indhaha xagala ka rogtay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ani markaa markii indhaha xagga kale ka rogto waan adkeysan waaye.
Waan qayliyey, waa kor baan u istaagay, waan qayliyey, waan qayliyey. Bisinka shaydaanka iska naar walaalo, imaansi Ilaahay baa wax walba kuu qoray. Inamar waan qaadayna, dhakhtarkaan geynina. Labadeed wax lacaga toona ma hayno, mid toona lacag ma hayno. Waxaa ku dhahay waayahay, na dhaqaaji, waan tegaynaayo. Waay ilmi yaraa baan xambaarka u jeeday. Waxaan iskaga lugeynaa New Hargeysa ilaa Talyaaniga. Saacaddu waa 1dii habeenimo, 2 saac dhan baan sii soconaa. Suuqa waa cabsi cabsi, suryooyinka cabsi cabsi, ayda dubjirinta nooc dad aan noocaan naga soo warbaxayn male. Haddana mar walba tasbiixdan iska akhrisanayn, Ilaahayna waan iska baryayna, waan soconayna. Waxaa soo gaarnay 3dii habeenimo Talyaani soo gaarnay, waan soo istaagnay. Ilmahaygu kulayl dartii dhabarka aa ku sida waxa isleeyahay ilmo nool ma siditid, ilmo meydaad sidataa ma ahaani. Waxaa soo galnay dhakhtarkii Talyaanigii, saasuu eeg, wax ku dhax lacag ma sitee, ma ii daweynaysaa? Warqad baa liigo dhakhtarka weyn baa waxaa ku shaqale tag. Haddana waa soo wareegnay, xaggiisa dambaan kasoo wareegnay, dhakhtarkii weynaa baan soo galnay.
Maxaana waad lugeynaysaa?
Haa, waan lugeynaynaa intii. Dhakhtarkii waan soo galnay, nin baa markiiba ilmi yaraa iga qaaday, sariirtuu saaray, daawooyin iyo waxbuu ku bahaleeyey. Waa dawo inantan way gariiraysaa, dawo gariirta baa lagu muday. Dawo gariirtaa markii lagu muday baa waxaa dhacday, ayaan anina ayaa waxaa dhacday markii dawada gariirtada lagu muday waxaa lacag keena saas. Markaas waxaa dhahay saaxiib mid sameeyo, maxaa sameynaa? Waxaa tiri sug, wiil baan inoo wacaya, aan la sheekaysto wiilka walaal ku tiri waxaan u baahanahay lacag walaal. Marxaladda bay uga sheekaysaan ku jiray. $50 buu soo diray, wuxuu ku dhahay waa kaasi ku daweey inanta $50 inanteydoo kaleetee. $50 isla waqti xaadirka way baabay, waayo waqti $50 raagaya maba haynbaba. Waqtigiiba buu baaba'ay $50. Markuu baaba'ay, ilmaha yaraa waa sakaraad, oxygen bay gagarkiban, marxalada xun bay maraysaa, waxba uma qaban kari. Intii saa isoo egtay igu dhahda maamoy, anina waxba uma qaban kari. Anyway, ilmo sariir iga saaran bay ahayd. Sidiiba adoo waan iska dhabar adeegay, wax walba waan adkaystay. Marka wiigkiigaga jirtay baa gabadh baa kormeeraaba dhakhtarka timi, gabadhi baa lay sheegay inaan marxaladaada ku jiro. Dumarka markaa dhakhtarka igula jiraa cuntooyin iyo waxaas ii keeni jireen, way caawin jireen. Saasay tahay maalintaas markaas gabadha ay warqad bay qortay, agaasimihii baa ula tegay. Agaasim warqadii markuu saa albaabka iiga furay, dad baa ku jira, dadka marka kasoo baxay albaabka saa iiga furay, wuxuu ii arkay marxaladda ku jiro, marxaladan innaba caadi ahayn inay ahayn. Ani marka kabaan xidhan, jaraygu xidhan, gebigaygu waa daladan xidhan, waa wada herhere, marxalad kale ku jira, ani miirkaygu ma joogiba. Waxa ii cad inay ilmahaasu dawowdo. Waa galay warqadii markii
Inantaada yar.
Haa, markiiba wuu ii saxeexay. Markuu saa igu saxeexay isla markii waa lay shaqeeyay, waa ii caafimaaday. Wax yar baan kusii jiray, dhakhtarkii waa iskaga soo baxay. Gabadh may intaana ma horta ii caafimaadina, agaasimahanaan warqadii ii saxiixin baa waxaa dhacday ayaan habeen baa mooday inay dhimatay. Dhakhtarkaa ugu yeedhay, yacni xagga kale indhaha ka rogtay, marxaladaa marxaladii ahayn bay gashay. Deetana dhakhtarku wuxuu igu aad ba walaa xaaladeeda u xun tahay. Anuna dawooyin ba horta laygu xukumay. Marka horeeto dawooyinka laygu xukumay anigu maan haysanin waqtiga lax lacaga. Gabadhaa saaxiibkan aad tiri sug, anaa garanay gabadh xaafadaha joogtay la hadashaa ku tiri antiirada muune noocay nooca ahayd, ilmaheedu waa serious, waxaan u baahanayd xaafadda dhex gasho lacag usoo urursaan. Xaafadii baa la dhex galay, lacag $30 gaadhaysa aduu laysoo ururiyey. Alxamdulilah, markii dawooyinkii iyo wixii laygu mudayey waa ii noqotay. Kabacdi gabadhaas gabadh bay ogaatay agaasimaha, warqad bay iigu dhiibtay, warqadii waa la iisoo saxiixay. Marka marxaladan ku jiro arkay, waa la ii shaqeeyey. Ayaama kadib ilmahay way caafimaaday, dhakhtarkana waa kala soo baxay. Aduu si doonaan ha igu baahiyeen, laakiin anyway waa ka soo baxay dhakhtarkan, waa ku faraxsanahay bay dadku i caawiyaan. Macnaheed qofka igu dhahaa xitaa wax kale iska daayay, markuu dhakhtarka la igu soo galo qofka igu dhahaa ilmahaaga maxaa ku dhacay ee madaxa iigu salaaxa, macnihii waa qiyaa waxaa ilaahayd inuu igu dhahay dunidii dhammayd baan ku siinayaa hoo qaado ina qadare, waa tan dunidii dhammayd qaado, waa ku siiyey. Ilmaha qofka madaxa iigu salaaxa amba biyo yar iigu waraabiya waxay ii ahayd nolol dhan inaan helay. Anyway, aduu wuu ii bogsaday, waan iskaga soo baxay dhakhtarkii. Markaan iskaga soo baxnay dhakhtarkii, waxaan nimaadnay gurigii. Guriga markaan nimaadnay, inanta hooyadeed waxay tiri ani inanta yarada ka eegsad maanahan, orod reerkiini la aad baxbaxnaya, ani ina yar la wareegaysa ima imanaysa, aad reerkiini.
Inantii aad la joogtay hooyadeed baa tiri iga baxa haddana.
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Deetana waan iskaga soo baxnay. Markaan iskaga soo
Ka soo baxayso, maadaama waxaasoo dhibaatay markaa ku haystaan, sidee baad waxaasoo dhibaata u xambaartay ee aad ugu adkaysatay adigoo inantaa yara?
Maxaad samayn jirtay? Ma Ilaahay baa isku xidhi jirtay? Ma cibaadadaada badnayd? Waayo
Horta mar walo dhibaato ila soo gudboonaato waan tukan jiray. Laba ragcadood intaan tukado baan Ilaahay baryi jiray. Dadku halkii labada habeenimo ka hurdanaan waxaa odhan jiray: "Ilaahow, addoontaadii baan ahay, dhibaataan ku jiraaye, Ilaahow iga dhex saar, Ilaahow iga dhex saar." Mar walo wadda iga soo xidhatana wadda ii furmi jirtay. Mar walo ay wadda iga soo xidhataan arkayna wadda iga soo xidhatay, wadda ii furmi jirtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lii 3000 baad ku joogtaan. Inantaas inta sheekaynaysana qofkii wax u soo diri kara ha u soo diro. Qof kasta wax u soo dirana inta commentigiina joogtaa u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas uu inantaas ku caawinayo. Caawa inantaas insha Allah marka sheekada dhamaysana waa u kici doonaa. Intii qof inantaa eray nagu hor ooyeysa, inagoo 3000 oo qof oo Soomaaliya ku joogna, inta YouTube-ka iga daawanaysa iyo inta TikTok-ta naga daawanaysa, labada qayboodan live ka nahay, waxaan rajaynayaa in caawa inantaa yar u kici doontaan. Ina yaroo Soomaaliyada oo 3400 oo qof oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira ka hor ooyeysa oo aynu caawa u kici weyno, inkaar baabay nagu dhacaysaba. Waanaad maqlaysaan qofka xitaa u duceeya ama weydiiya xaaladda inanteeda yar ay ku farxi jirta. Qofku markaanu arkin qof u naxariista, markaanu arkin qof u damqada, markaanu arkin maxaa hayto qof laabta geliya u naxariista, waa inan yar waad arkaysaan. Yacnihii qofka bini'aadanka waxa ka oohiyaa waxa weeye wax yar maaha. Dad baa jira iska ooya maalayacni, laakiin qofku markuu niyadda ka ooyayo oo qalbiga uu ka ooyayo way ka duwan tahay. Waa marxalad aad u adag, weliba gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed ee caawa i daawanaya. Inan kasta oo i daawanaysa ama hooyo ah ama Ilaahay wax siiyey ama Ilaahay subxaanahu watacaala maxay hayto nolosheeda iyo arsaaqeeda Ilaahay u barakeeyey, waxaan rajeynaya inay u kici doonaan. Intaan dhegaysanayna sheekadana qofkii inantaa yar wax u soo diri kara nambarkeedii iyo howlaheedii waxaa waa soo qori doonaa. Okay, markaa walaalo, markii guriga ay ku tiri ka bax hooyadaas oo gurigii ay kaa soo saartay, maxaa?
Waan iska
Haye.
Waan iska soo baxay. Kadib markaa jidka intaa jidka kusoo jiray baa waxaan ka fikiray moobil yar hadda ka hadlaa waqti xaadirkaan sitay. Moobila caadiga waaweyn maana sideen. Haddaa sidee lahaa marxaladahan ku jira waqtigaasaan hadda leef usoo galo baan usoo geli lahaa baan is leeyahay. Waayo maanta maalinaan uga garab weynaa may jirin. Deetana moobil yara danka hadalaa sitay, moobilkii danka hadalkaa sitay baa waxaan lambar hooyada lambarkeedii baan raadiyey. Gabadh beri hore isoo garacda walaalnanaan wacay, hooyada lambarkeedii baan raadiyey, hooyada lambarkeedii baan helay. Hooyada markaan lambarkeeda helay, hooyo waan la hadlay. Hooyo, ii waran, waacan tahay? Maasha Allah. Hooyada waa wareystay. Hooyo waan u ooyey. Hooyo waxaa ku dhahay marxalad xun baa ku jiraay, taay taay taasaan maray. Hooyo waxaan rabaa maanta inantii yareed inaan hooyo kuu dhiibo oo iga qabatid. Anina hooyo waxaan rabaa inaan usoo shaqaysto oon dhabarka usoo rito wax walay awlaaday walaalaha nahnay oon hadda baranayo iyo inantayda yar wax kasta u baahdaan iyo guriga wax kasta oo looga baahdo inaan keenayo. Waxay ku tiri soo qaad, waxay ku tiri soo qaad la kaalay, soo qaad keen la kaalay, aniga wax walaad u baahato kuu qabanaya. Waayo hooyadii, maadaama hooyadu markii koowaadaan caawimo weydiistay ay tahay oo lay caawinayo, hooyadii aad baan ugu farxay. Maalintii oo dhan waa qoslayay. Waxaan diyaariyey lacagtaan ku tegi lahaa, dad baan ka garaacay, asxaab beri horaa lahaa baan wacwacday. Hooyadii waxaa ku dhaway badhaadi igu soo dar, waa igu soo dartay. Gabadh beri aan lacag ku lahaa baa u tegay, waan kasoo qaatay. Dukaan baa inaan dukaan asa saaxiibanaan oo tagay, waxaa ku dhahay saaxiib waxaa igu caawi baska waxaase iga dhiman. Aduu halkanaan ka baxay, inantayda yareed hooyadii gacanta kasoo saaray. Ugu dambeyn waan u geeyey.
Hooyadaa marka xaggee joogtay?
Aniga hooyaday Sheekh bay degan tahay.
Haye.
Sheekh bay degan tahay. Kabacdi waa ka imaaday. Markan hooyadii waa kasoo baxay. Marka kasoo baxay hooyaday, yacni gaadhiyo liftiyaa soo raacay ilaa Hargeysa. Ilaahay markii gaadhay ilaa tu Hargeysa ilaa tu Sheekh isku soo baxaya ayaabaan helo wiil wato, kiibaa isoo qaaday ilaa Sheekh ilaa Hargeysa i keenay. Wiilkii markii keenay, markiiba shaqaabu wiilkii lambarkaa isku qoranay, walaaltinimo wada hadalnay, shaqaabu iisoo helayba. Markaa shaqada Carabta maaragtay badanaa alaabaha loo iibiyo ayuu iisoo helay. Alaabahan u iibi jiray, mararka qaarna waxbaan u xisaabin jiray, waanan u yara turjumi jiray, Carabta iska yara jibsan jiray, xoogaa wuu ku yara
Alaabta si faana shaqadaas ma shaqo alaab lala wareegay suuqa miyaa?
Haa.
Okay, haye.
Waan u iibi jiray, waanan u yara turjumi jiray. Sidii anoo ku shaqaysta oo siduu ula shaqaysta baa waxa dhacday, hooyadii maalin walba way soo garaacdaa.
Anu bil baan ku qaataa $80 baan qaataa, wax lacaga bil baan ku qaadan jiray waqtilka. Maalin walba 30,000 lacaga soo dir, caanaa la siinayaa, ciyaalkiiba dhar loo siinayaa, qalimaantii baa ka go'ay, iskiisadii baa ka goday. Anu Hargeysa hoy kama haysti, gabadh baan la joogaa. Markaa la guursaday oo wiil soo guursaday baan gurigeeda seexan jiray. Waqtigaas maarkin waan ka shaqo tegi jiray, habeenkiina waan fiidkaan iman jiray, waan dhici jiray. Dad ma aqoon, asxaab ma aqaan, walaal ma aqaan, cidna ma aqaan, nafteyda keliyaan yaqaanaa. Saas anigoo muddadaa ku jira, hooyaday maalin walba qaylo, maalin walba buuq, maalin walba qaylo, maalin walba buuq, maalin walba qaylo. Markaas waxaa ku dhahay, "Hooyo, anu ma karayo hooyo, waxaas dhan ma bixin karayo lacag." Markaasaa maalinta ku dhaho, "Hooyo, lacag ma bixin karayo," way caydaay, "Kaalay soo qaada ilmahaaga, kaalay iga kaxayso." Way i dhibtay, way i kadeeday, bukaan bay ka bixilaaday uu aa ba. Markaasaa lacag amaaha baa raadiyayo, bisha dhanba $80 amaah baa ku dhameeya. Waanu diraa, waanu diraa, waanu diraa, waanu diraa. Muddo badan markaa saas ku wadaa lacag u dirayba baa waxaa laysoo sheegay gabadheed yaran xanuunsanayso. Markaasaa waxaa ku dhahay halkanaa ka carar. Waan tegey, waxaan tegey inantayda yar, insha Allah akoonkayga waa soo dhigi doonaa after and before. Waxaan u tegey ilmaha iyo aan xitaa waan ka sheekeynayadii tahay.
Maxaa ku dhacay? Ilaa
Way madoobaatay, way qayirantay, timihii baa laga xiiray. Yacni waa naxsi, yacni habkay u ekaatay weligii ma u arag ilmo u ekaaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maadaama oonan hooyadii markii koowaad waan ka xishooday, waxaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa ilmahaasaan u galay? Sharaab haddaa rabtaabta macaan qaadadan kuu taaya bartaa kuu saxto." Anina waxaan qiimeysanayay dugsigaa yar ee hooyaday ilmaha iigu haynaysa ii seexanayso, inta dhaxal la wareegaalaysan lahaa, la belbeli lahaay, habeen bagdaar la seexan lahaay. Waxaan iska go'aansaday in halka ii joogto aan iskaga imaado. Bil walba lacagta sidii baan ugu diri jiray, sidii baan ugu diri jiray. Ciidkii baa imaaday, toddoba qof soo ciidsay bay igu tiray.
Marka inantaada yareed markaad soo aragtay say u ekaatay, haddana maad soo qaadan waad ka soo noqotay?
Haa, markaan arkay waan ooyay. Dadkii dhex joogaan xitaa ooyinta xejisa kari waayo oo 2 saac baran ooyay. Lagu lahaa, "Maxaad u ooyeysaa? Waad kibraysaa, jaahilnimo, waad kibraysaa." Waxaan ooyin lagaama dhaho. Anigu ilmahan nolosha la soo maray ogahay, moogtay, dhibaato uma ogoli, in yar oo dhibaato ina dareento uma ogoli dadku. Laakiin waxay kula, "Waad kibraysaa, maxaad la ooyeysaa? Ilmaha yar ma dhib bay qabtaa? Miyay dhimatay?" Indhahaas indhahay saa iigu soo eegaysay inantaydu hog bay galeen halkaasay, yacni hog bay dee akhri kasoo jeedaan dee maba ma sheegi karo say u eegyihiin. Anina waan iska dhaafay, waxaa iska daawaan iska dhahay, ha iska joogto intuu halkaasi ku seexanaysa. Haddana ah waan usoo shaqeeyey, waan usoo shaqeeyey. Sidii aan ugu shaqeynayayba maalin walba way xanuunsanaysaa. Ilmahaagu waa serious, ilmahaaga indhaha ay cadaysay, ilmahaagu waa sidan, ilmahaagu waa sidan kaleete, ilmahaagu waa sidan. Baan dhahay, sug waaye, waan insha Allah waan imanayaa. Iyo halkanaan ka baxay. Saasay tahay, warqadda waqti hore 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 ninka ka qaatay baan moogtahay, inta niman u diray baa saaridinta lagaga qoray warqadda. Maan soo saxiixan, laakiin waa laga qaaday warqadda. Markaasa saaridinta tegay, warqadda baan soo saxiixday, waa iska soo laabtay. Wixii aan lacag haya baan soo qaatay, halkaasaa ka baxay. Sheekh baan tegey, waxaa u tegay ilmahayga yaraydo meel bacada intay ku dhanqalatay saa u jiifto, xumadda ka baxaysan aan qiyaasi karin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ilmaha yar bacad jiifa? Maxaa bacadka loo jiifiyey marka? Ma ciqaab ahaan?
May, way ku gamaday dee, macnaha si ciyaalku say meelaha ugu ciyaarayaan, meelaha si ku gamaan haddaan la daryeelin maaha, way ku gamaday. Anina markaas waan isxijin kari waayey, dadka dhammaan waan ku wada xanaaq. Waxaa ku hooyadina maxari baa galana, isma sheeganana bes. Inantayda yarina mariya baa usoo mariya, xataa mariya ilmaha soo qaaday, toob halkan oolay baa qaaday, waan u geliyey, dallad baa u geliyey, kabaan u geliyey, waa iska soo qaatay, sitaan kusoo qaatay. Sheekh ma xitaa bar ma fadhiyin, daqiiqada yar sheekh ma dhex taagnayn, waan marar dilaac, waan iskaga soo baxay.
Marka walaalkii ilow adigu hooyaa tahay, waxa weeye adigana nin baa kula dhalay, kii markaa kaa dhalay ama odaygaagii ku qabay weli intaa aad dhibaatoonayso, aad wareegayso, marna xitaa kulama soo hadlin, inantiisa yar waxba kuma soo darsan miya?
Horta dhibaatadeeda waan qarsan jiraa anuu, runbaa wanaagsan, cidna dhibaatadeeda ma sheegi jirin. Ka ila socda mise ogaado xaaladan ku suganahay, mise qof ay dan iga gasho oo ay dan iga gasho, danta iga gasho darteed aan dhibaatadeeda ugu sheegto. Qofka haddiinay dan iga gelin dhibaatadeeda ma sheegi jirin, cidnaba dhibaatadeeda lamaan soo hor istaagi jirin, waa qarsan jiray. Xitaa haddaan ooyi ilinta intaan meel la tagaan soo dhamaysto iska soo masaxaan, dadka qosol la dhex iman jiray.
Wallahi waa fariid, maasha Allah, maasha Allah, amurada ka dhigay inantan yari horta waa fariid, maasha Allah. Anigu intaan ilaa hadda ka arkayo gabadh ka karti badan ma arkin. Inta badan waxa weeye dadka xitaa markaan wareysanaya, gabadh sidan u dhiiran oo sidan u karti badan oo sidan u geesisan, Ilaahay subxaana wa tacaala Isha biniaadanka ha kaa hayo. Geesiyad baa tahay, fariidna waa tahay, maasha Allah. Ku soco.
Waa mahadsantahay. Kadibna aan hooyada markaa kasoo kaxaystay magaalada keenay. Markaas markaa keenay xumad saayidaa haysay. Cuntadii horta way cuni weyday. Kow xumadii baa kusii laba jibaarantay, way kusii laba jibaarantay, way kusii laba jibaarantay. Ani lacag ma haysto. Wax lacagoon gacanta ku haystay miyahan waxay noolahay nool baa ka dhigtay. Yacni way ma tagtay, hor iyo dambay noqotay, way kasii dartay, way kasii dartay, way kasii dartay. Gabadhan hadda la jooga waxba igama xiistiyeyso, laakiin gacantayna waxba ku haynin. Markaas waan u adkeysa waayey. Markaasaana go-a waxaan ku gaadhay markaan u adkeysa waayey inaan aabaheed waco iyo reerkooda. Waxaan ku dhahay ilmihiina soo caawiya. Waa la hadlay 10 jeer baan islaanta waayada la hadlay. Isaga wii soo wacay, wuxuu iigu jawaabay Soomaali buuxa. Markaa ku dhahay, walaal, ilmihii kaale ila qaad, dhakhtar ila gee, diyaariyadii maryaheedaba xaggaad geynaysaa? Markaa ku dhana wuxuu iigu jawaabay, hooyada baan u geynaya. Aniga waxaa ku dhahay, hooyada uma geynay, sida hooyada horda waxay dhashay u geeye, tan aniga la dawarsanayay. Wuu iska dhigay Dubay daba meel uu maray maana rag ilmihiisa muunu soo sheegan, muunu soo raadsan. Anina markaan xamili waayey, wax lacagana aanan hayn, leef baan soo furtay. Say dadku ku sheegayeen wax kastoo nolosheeda ka midana waa ka dhex sheegay, anigoo weliba aada u ooyayo, xitaa hadal ooyinteyda aan hadalkayga la garanaynin darteed wax walba, laakiin waa ka dhex sheegay. Caawaan isxakameeyey, man ooyin, laakiin habeenkaa aad baan u ooyay, sababtoo ah ilmahaygii waxaan arkay indhaha xagga laga rogay cadaynayso oona hadlaynin oon dhawaaqaynin, ma fahantay? Dadku hortaa waxaa rabaa inaan kuu sheego Royal mid. Dadku hortaa badanaa waxay ku oranayaan, maxaad social media waalidkaa u keentay? Maxaad social media dadkaaga u keentay? Maxaad noloshaada social mediaha u keentay? Walaalo macan, horta run baa wanaagsane. Markan maanta lagu leeyahay maxaad u keentay, haddaan qariyo iyo haddaan sheegaba, anyway labadiiba waa isla halkii. Sababta qarisna anigu waan soo tijaabiyey, sheegitaanna waa tan sheegay, waan soo tijaabiyey. Labada sheegitaankaaba wax kuwa ummadda islaamka kuu naxariisanaysa. Kii jaahilka ee wax kuu sheegaya aba wax kaa sheegaya isagay u taalaa anyway, laakiin dadka dhammaan way kuu naxariisanaya. Qofka Soomaaliya ee ku dareemaya wuu kuu naxariisanaya. Dad baa hadadana laygu lahaa, hadadan baa laygu lahaa, maxaa qisadaada social media u keentay? Maxaad waalidkaaga social media u keentay? Walaa waalidkayga social media anaa keenay, wax kalena umaan keenin oo way i dayaceen. Horta awlaada badanaa hooyooyinkoodii aabahoodkin kala tagaan, haddayna hooyadu ilmaha ku guntanin, ilmuhu cidla maran buu ku dhacaa. Anigu gabadheeda anaa ku guntaday kowdhe.
Habeenkii waxaan ku weydiinayaa, habeenkii ay kugu darnayd ee adiga ilmahaaga kugu gaajada badnayd, astiraada wallaahi caawa xitaa gaajo lama seexan kartid ama ilmahaaga wax ma siin kartid, kolley waa soo martay marxalado badan oo adagna waa soo martay, habeenkee bay ahayd?
Waxay ahayd habeen baa waxaa dhacday baa waxaan la joogay inan baan la joogay, Raximo la dhahdan, gurigeeda joogay, inaan saxibnana bay ii geysay. Kabacdi waxaan soo qaaday wax shan kubay siisay, mid roodhileera iyo mid caana boodha iyo in yar isgoorad guriga dhex taalay baan bac inta roodhileerka ku xidhay baan siinay u leersanay inuu qalan kolba intaan in yar uga soo gooyo. Subaxiin ku quraacsan jiray. 3 cisho oo dhan baan u hayay. Anina saddexdaa cisho waan qatanaa. Maalinta dambe heer waxaan gaadhay saddexaad inaan gaajo gariiro oon indhamadoobaado, ilmihii iyo hortaagan intaan arki waayo dhulka jiifsaday. Marmarkii aan jiifsaday indhamadoobaaday oy gabadh oramaa guriga gabadha kula jirtay intay soo kacday ku tiri, maxaa kugu dhacay? Waa ku dhahay, xitaa waan hadli kari waayay gaajo darteed. Waa ku dhahay biyo uni waraa, biyaha markaan cabayay xitaa calooshayda quc say ugu dhacayaa waa dareemayay. Haddana
Marka maantaa yar maxaa siinaysa? Roodhi iyo
Biyo caano iyo sokor yar ayaa siinaya, kolba isugu yari qasay. Marka gaajo yar dareentay mar roodhi leydha baa 3 cishoodha siinayay, waan ku madadaalinayay, naaskana afkaan u yara gelinayo, waxaas lahaayeen macnaha dareemin gaajo. Markaas anina jiqitaan markii hooyo la jiqaya waa laska garanayaa oona cuntona cunaynin. Waan diiday, waan dhamadowaaday, daaradan ku dhacay. Haddana waan iska kacay, sababtoo ah markaad cid kuu naxariista haysanaynin maad sii seexanaysa, ma sii jiifaysaa? Waan iska kacay, intaan boodhka iska baxay baan iska dalaqdalaqlayay, waan iska shaqo tegay.
Okay, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay xilligii aad ummadda Soomaaliyeed u baahnayd. Hadda 3700 oo qof ayna daawanaysaa oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira. Aniguna waan la hadli doonaa. Adigu fariinta aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed, inta hadhow ku daawan doonta markaan YouTube-ka soo geliyo, inta meel kasta kaa daawan doonta, fariinta aad u diraysa iyo waxaad uga baahantay maxay tahay, maadaamay ku dhageysteen oo caawa dhan ay ku dhageysanayeen oo aad hadashay?
Horta waxaan u dirayaa ummadayda Soomaalida, waxaan leeyahay horta walaalo maanta, horta maanta marka si loo rabo cadow nacab waana jooga waayo social media noloshayda rasmiga ah baan keenay.
Maadaama oon marba isi soo halkaa isi soo taagay oon go'aan ku gaadhay inaan noloshayda halkaa keeno, waxaan rabaa inaa wax ii qabataan walaal, inaan meel iga soo saartaan oo meel isugu istaajisaan oo maanta andhow ummadayda Soomaaliyeed baan halkaa ku taaganahay ambaan heerkaa ku taaganahay, ood i caawisaan ood i garab istaagtaan oo walaal inta bilaadan la caawiyo aad i caawisaan. Gabadhiina yareed baan ahay. Horta anugu dad i jecel hareerahayga jooga ma haystay, laakiin ininka hareerahayga jooga waa xalay oo keliya tan ogaaday dadkayga inay i jecel yihiin hareerahayga joogaan. Laakiin anyway, marka waxaasoo dhan laga imaado, waxaan rabaa inaad i caawisaan. Hooyaanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Xanuunada qaar uma adkeysan karo, nololaha qaar uma adkeysan karo. Muddada labada hadda inaa isdhiibaaba ku dhowahay, waayo sababta waqtiba waqtiga ka sii dambeysa amba sevenba seven ka sii dambeysa nolosha way sii adkaanaysaa. Markaas waxaa rabaa inaad walaalayaalow intaad i caawin kartaan. Gabadhiina yarid baanahay, aabbo kastoo daawanaya gabadhiisa baanahay, hooyo kastoo daawanaysa hooyo gabadheedii baanahay, walaa inan kastoo daawanaysa walaashii baanahay, inan kastoo daawanaya walaashii baanahay. Dhammaan waxaan rabaa walaal 3008-da i daawanaya inaad i garab istaagtaan oo waxaad ii qaban kartaan caawa aad ii qabataan. Ina mar damba meel soo fadhiista ma rabi, sababtaa waan daalay. Mar walba inaan qisadeeda ka sheekay waa ka daalay. Anina mar walba nabar bay igu noqonaysaayo. Marka mar walba indhahayga ilin ay ka timaado, yacni madax xanuun baa dareemaya. Imika waxaas caawa ku afar ee baan ku soo jeeda indhaha alelay. Doraad baan duhurka yara seexday oo waati gabadhu iga bogtay. Mar wan neef soo galayay. Xalay dadkii baan qancinayay, dadkii ila soo hadlayay dhammaan ee lacagooyinka iisoo dirayay igu lahaa ilmaha ku daweysaan qancinayay, maan seexan. Maanta sidoo kale telefoonka lama kala dhigin dadka, kuwa aan wax kuu dirin, kuwa wax kuu dirin labadaba.
Mida kale Dhibaatada kale jirta waxay tahay, guys, inanta nambarkeeda marka la soo qoro dad baa maanta dhan wareysanaya. Inanta ha wareysanina. Waxa weeye sheekadeeda ka sheekaysa, caawana si fiican baa u dhegeysanaysaa. Waxaan ka codsanayaa qofkii telefoonkeeda marka la siiyo maanta dhan inantii yareed ha ku soo celcelina, haye iiga sheekee maxaa dhacay, ha ku soo celcelina. Qofkii caawinaya ha u dira wax, qofkii kalena ha iska ammaan geliyo. Waxaan haddaba hadda bilaabaynaa sidii inantaa yaraan u caawin lahayn. Hadduu Ilaahay dhahdo, horta qofkii gifti inantaa yar u soo diri karaya way la bixi kartaa. Qofkii kalena nambarkeedan soo qoraynaa wax u diri karaya Ilaahay dartii ha ugu diro. Caawa waxaan rajaynaynaa ugu yaraan markay ugu yar tahay $5,000, $6,000, wixii Ilaahay ummadda ka soo siiyo inaynu u kacno. 3,800 oo qofan ku joognaa iyo inta YouTube-ka iga daawan.
Laakiin su'aal, xaggan giftiyada imika aniga maa layga diri karaya? Hadda giftiya ma ii gelayaan?
Waa tan lagu soo diray walaal, way kugu jiraan ha.
Way soconayaan miyaa? Okay.
Marka waxaan rabaa nambarkaaga horta sheeg. Waxaan rabaa adoo live ku jira qof kastoo nambarkaaga wax ku soo diray inaad sheegto.
Haye.
Inaad inantaa yar wixii aad u diri kartaan caawa, maxay ahayd tooy, intaasoo qofaa ku joogtaan, Ilaahay dartii inaad inantaa yar ugu kacdaan, Ilaahay dartii inaad wax ugu soo dirtaan, Ilaahay dartii inantaa yar inaanay dib oo dambaysa u soo fadhiisan. Qof kastood garanayso muxsina dadka caawiya inaad u kacdaan. Nambarkaagana yeedhi walaal.
68 xagga hoose baa lagu soo qorayaa, 6895956.
Yaa soo qoraya?
Dadkaas soo qoray, commentiga ku soo qorayaan.
Soo qora bar nambarka, waayo dad kale hadhow nambar soo qoraya. Ma ducaysan qoftay u qorantay baa?
Sug, way iga baxday, laakiin cid kale ma soo qorayso hadda, cid kale ma soo qorayso weli, ma arkay cid kale soo qorayso, laakiin waan nii wada yeedhinayaa. Waxa weeye 6895956, 6895956, waa kuwaa soo qoraya. Waxaana soo baxaya Muune Khadar Axmed ayaa soo baxaysa.
Biin laguma qaban karo. Horta nambarkeeda waad arkaysaan, nambarkeeda waad arkaysaan. YouTube-kana waan kuu dhigayaa, YouTube-kana waan ku qorayaa, maadaama labada dhinacba live kaga jiro. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo walaalnimo kugu damqada inuu caawa dadka walaalaha kuu kacaan. Waa 68, iigu celi.
6895956.
6895956. Maxaa soo baxay magacaaga?
Muune Khadar Axmed.
Shaashadda waan inaan soo saaray, YouTube-kana shaashadan saaray. Inta YouTube-ka iga daawanaysa waad arkaysaan. Qofkii hadda inan taayar wax u diri kara ha u diro. Intii qof ee gift u diri kartana, please, waxaan idinka codsanayaa qof kasta inan taayar caawa dhan baan dhegaysanayn. 3000 iyo hadda waxa ku joogtaan 500. Inan taayar qofkii wax u diri kara, dadkii maxay ahayd toy muxsiniintahaa ha loo bahaleeyo. Waxaa kalean u baahanahay hal qof oo sita Maxaa la dhahaa, Maraykanka jooga oo la aamini karo oo noo soo qora Zellekiisa ama Cash App miyaa la odhan jiray, si dadka Maraykanka jooga halkaa qof ugu diraan, kadibna inantaa u soo gaadhsiiyo.
May kama dhex muuqanayso. Nala joogta caamo. Ma joogo.
Inantaasi caawa yaanay inagu hungoobin. Inantaa yar ha loo kaco, guys, inantaa yar ha loo kaco, qof kasta oo wax ku caawin kara.